Shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maalintii labaad galay ayaa waxaa shirkaasi laga akhriyay tiirarka uu ka kooban yahay barnaamijka uu ku howlgeli doono xisbiga mucaaradka ah ee Wadani haddii uu ku guulaysto doorashada. Shirkaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsaro xisbigaasi ka tirsan, waxa ugu horeyn ka hadlay xubnaha guddiga kasoo shaqeeyay barnaamijkaasi xisbiga Wadani oo kale ahaa Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Faadumo Siciid iyo Doctor Maxamed Cismaan Fadal.
Caafimaadkeennu halku yaal maanta yaallo waa ka warqabtaan. Xisbigu wuxuu qorshaynayaa inuu 90 goobood oo MCH ah uu ka furo 15 gobol, iyadoo weliba muhiimadda gaarka ah la siinayo bari. Reer guuraagu wuxuu u baahan yahay in caafimaadka lala daba socdo. Caafimaadku waa inuu daba socdaa, uu la guuraa, uu raacaa. Waxbarashadu intii possible ah ee suuragala waa inay waxbarasho mobile ah oo markuu reerku meel dego ee carruurtii laga kaxeeyo ka dabagay kici kartaa. Dugsiyadii farsamada in la sameeyo oo iyana intaa in leega.
Dhalinyaradu markay jaamacadda ka soo baxdo ma hesho shaqo wanaagsan. Xisbiga Waddani wuxuu u qoondeeyey 40% ay yeelan doonaan oo lagu qaadan doono aqoontooda ay leeyihiin ay jaamacadaha kala soo baxaan.
Gudihiisa qayb walba ma dhammayn karayno intaan idin buug marno, idinkuna waa haysataan buugga. Inaan wixii guud idiin sheegno iyo waxa buugga ku qoran mar walba, markaa wixii cusubaa soo kordhinaysaan iyo wixii aad su-aala qabtaanna waan idinka jawaabaynaa. Wixii cusub ee qof waliba uu ku soo kordhinayana way furan tahay.
Sidoo kale waxaa barnaamijkaasi falanqeeyey oo aragtiyo cusub soo jeediyey aqoon-yahanada iyo waxgaradka shacabka ee lagu casuumay madasha shirka.
Baylahda iyo dayac aynu qabno, haddaynaan shaqayn dee miyaynu ka baxaynaa baylahdaa? Kama bixi karno. Haddaynu shir isugu nimaadno waa yaacaynaa. Haddaynu xafiisyada fadhiisanno 2 saacadood baynu fadhiyaynaa, ma soconayso. Sidaa dalkan kuma dhisi karo. Marka panelka waxaan leeyahay, wakhtigu waa important. Adduunyadu wakhti bay ku shaqaysaa, horumarka wakhtigaa lagu gaadhaa. Marka ha lagu daro arrintaas, ha lagu abaalmariyo dadka inta ay xafiisyada fadhiyaan. Taasaa muhima. Waa mahadsantiin.
Talabaad, dumarka maxaa ka qabtaan? Wasiirada maxaa ka siinaysaan? Waayo dumarku waa lafdhabarta xisbiga.
Markaa waxaan doonayaa, maadaama uu dalkeennu dhaqaalihiisu uu kooban yahay, anu waxaan qabaa in la dhiirigeliyo oo lagu caddeeyo barnaamijka xisbiga ganacsatada yaryar ee small business loo yaqaano, in barnaamij cad loo sameeyo sidii loo koriyo ganacsigooda.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo tiirka afaraad, taasoo ah in jaamacadaha ayna xoogu xisbiga xoogga saarin. Waxaana ka mid ah in loo sameeyo quality check assurance. Jaamacadihii imika cid maxaadana ilaalinaysa waxay dhigayaan ma jirto, waxay doonaan bay jaamacada lagu dhigayaan. Marka waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan association education agency oo baadha maxaa la baranayaa, saacadahee la baranayaa.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa ciidamo u khaasa ilaalinta deegaanka oo forestryga la shaqeeya, in ciidamada iyagana la sameeyo oo aynu dhirtii raacno sida xoolaha loo raaco.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Biixi Yoonis oo bogaadiyey tiirarka uu ku taagan yahay barnaamijka xisbiga Wadani ee shirka lagu soo bandhigay.
Barnaamijka aad keenteen waxaan anigu u arkaa shakhsiyan inuu yahay barnaamij aada iyo aada u muhiima, oo maanta haddii aynu waddankeenna ku hoggaaminno barnaamijka aynu soo dhignay, inuu noqon doono kii ummaddan ka saarayay dhibaatada, cadaalad darrada, maamul xumida iyo wixii la mid ah.
Ugu dambeyna waxaa shirkaasi soo xidhay guddoomiye xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga barnaamijka siyaasiga ah ee halkan noogu soo bandhigay iyo haweenka dhalinyarta iskugu yimiday runtii inay ku soo biiriyaan contributionkooga. Guddidu way qorayeen wixii contribution ama fikirkii aad soo jeediseen, way ururayeen, wixii su-aalaana way ka jawaabeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waan niga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah iyo intii aad fadhiyeenba. Shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay.
Cabdishakuur Dayib.